Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa maanta xaflad ballaadhan oo soo dhoweyna u sameeyey boqolaal taageerayaala oo ku soo biray xisbigaasi, kuwaasi oo ka soo baxay xisbiga talada dalka hagaya ee Kulmiye. Goobta amaba hoolka ay munaasabaddu ka dhacaysay ayaa ahaa mid lagu xardhay amaba ay ka babanayeen astaanta xisbiga UCID. Munaasabadani oo lagu qabtay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ugu horrayn ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ee xisbiga UCID, kuwaasi oo si laab xaadhan u soo dhoweeyey boqolaal taageerayaala oo ku soo biray, waxaana yidhaaheen:
Sacii bay waxoogaa yaraa ay saluugeen caanihiisa, markaasay cirka eegeen oo markaasaa cirkiibaa ay ka arkeen sac kaleeto, saci oo u ekaaday sac, wax sac u ekaaday oo cirka ka arkeen. Markaasay Ilaahay ka ducaysanayeen, Ilaahayow waxaa saca u eeg noo soo deji. Ilaahay baa u soo dejiyey. Wixii baa wuxuu ku noqday dhibir buu ku noqday, waraabuu ku noqday oo markaasuu sacoodii hore ka cunay. Haddaba sicii hore ay dadku haysteen waa udur. Wixii cirka ay ka eegeen ay ka ducaysteen ee u ekaa sacuna Kulmiyuu noqday. Kulmiya markaa markuu yimid, wixii hore ay haysteen, intii hore ay haysteen, iyaguna caanaha sii badsanay islahaayeen oo dee sacaas ha idiin sii badiyo, sacii horaaba ka cunayba. Haddaba xaaladda ay ku jirnaa horta waa xaaladdaas.
Muhiimadda reer Axmed Dhagax leeyahay oo runtii anigu ilaa iyo barigii qoladii Soomaaliyiinta ahayd ee Cigaal is qabteen, meel kale dabada markay gelin kari waayeen ay Axmed Dhagax ku soo gabadeen, ilaa iyo isbeddelkii dambe adeegyadana wax uga soo joogay berigii qoladii sarena soo galeen baa waxaa la socday niman reer miyi oo qoryihii hore ee Axmed Keliyaale ahaa sidee jiray oo reefa la odhan jiray.
Ilaahay ciduu dilaa dhimataa, Alluhu ciduu dhilaa dhimataa. Innagu hubma sidano, shicib baynu nahay, innagaa kursiga saarnay, codkeennu walaalayaal ku yimid, farteennaasaynu ku keennay oynu ku ridnay Daahir Riyaale. Daahir Riyaalaa ka wanaagsanaa, maantana farteennaasay inoo haysa. Waa inaynu farteenna ku ridnaa. Codka waxa bixiya haweenka iyo carruurtaynu dhalee dhallinyarada. Walaalayaal, waa inaynu codkeenna iyo farteenna maanta ku ridnaa oo isbeddelka ah oo ay ka dhawaajisay tayari aynu walaal samaynaa.
Sida oo kalena geestooda waxaa iyaguna goobtani ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Injineer Maxamed Xaashi Cilmi iyo weliba Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi, waxaanay sheegeen:
Waxa weeyaan doorasha iminka raadinayna, waxaan u malaynaya inayna dowladdeena ku tali jirin doorashadaaba, inayna ku tali jirin ayaa suurtooda. Mid kale oo kasii xun waxay ka socotaa ciidamadan la abuurayo, gobollada loo abuurayo shidaalka, waa RRUdii nooceedii uun oo dabeetana dadka lagu caburinayo. Kolkaa taana xisbigu wuxuu ka odhanaya arrimaha inuu taxadir ka sameeyo oo doorashadu dhacdo oo muxuu ahaa RRU kale aan la samayn. Waajib idsaaran weeye hadday xisbiyadii yihiin, weliba kuwa mucaaridka ah hadday yihiin.
Waxa weeyaan Ilaahay baa keenay horta nabadgelyada. Dadku biyahay ku wada cabayaan nabadgelyada, dakhli ma soo galo, meel kale iyo kab ka yimaada ma jirto, cidi ma caawiso, waxba lama siiyo. Waxa weeyaan Ilaahay baa keenay, laakiin waxa weeyaan dadka ayaa isku tashaday oo ilaashanaya dhulkooda oo wixii xumaynayaba ka hortegaya. Waxa wuu igu soo dhawaadaan u malanaya inankii xidhiidhinaya bahalkee.
Ugu dambaynna munaasabadani waxaa ka hadlay qaar ka mida xubnihii xisbigani ku soo biray, waxaanay yidhaaheen:
Waxaan kaloo doonayaa xisbiga UCID waa xisbiga keliya ee u sharaxan madaxweyne ee muuqda in la soo raaco oo la caawiyo. Jamaal waa nin daacada, waa ehludiin, waa nin wanaagsan. Sabab Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay in.
Si kastaba ahaatee, maalimihii ugu dambeeyey waxaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ku soo qulqulayey taageerayaal badan. Batir Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.